Ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a:
Diyaar u nahay inaanu wadahadallo midho dhala la yeelano Soomaaliya si loo helo laba dal oo siman oo jaar.
Shirweynihii xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani ayaa saaka Arbacadii ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana xisbigaasi ay ku soo bandhigeen siyaasadahooda ay ku hagi doonaan Somaliland haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka soo socda. 19 sannadood kadib ayaa maxkamad ku taalla dalka Talyaanigu waxaa maanta ay xabsiga ka sii daysay Xaashi Cumar Xasan oo waddankaasi ugu xidhnaa isagoo loo haystay dilkii laba saxafi oo Talyaani ahaa oo lagu khaarajiyey magaalada Muqdisho sannadkii 1994-kii. Waxaannu idiin haynaa waraysi aan la yeeshay Xaashi Cumar Xasan lafahaantiisa. Weriye Xamse Maxamed oo ka tirsan telefishanka Aljaziira iyo kooxdii la shaqaynaysa ayaa lagu xidhay magaalada Muqdisho. Wararka halkaasi ka soo baxaya ee lagu kalsoonaan karaana waxa ay sheegayaan in loo haysto barnaamijyo ay ka soo duubeen ururka Al-Shabaab. Puntland iyo Galmudug ayaa labaduba beeniyey in Itoobiya dhexdhexaadin ay ka samaysay dagaalkii labadaasi maamul ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa 10 sannadood oo xadhiga ku qaaday nin u dhashay waddankaasi oo la sheegay inuu damacsanaa inuu ku biiro ururka Al-Shabaab. Kumanaan qof ayaa lagu soo warramayaa inay ka firxanayaan magaalada dagaalku uu ka socdee Mosul ee waddanka Ciraaq. Qaxootigaasi qaar ka mida ayaa waxay miciin bideen waddanka Suuriya ee xaaladiisu cirka ay ku laalan tahay. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
I don't know which party my wife belongs to, but she belongs to my kitchen and my living room and the other room.
Waa jawaabtii madaxweynaha waddanka Nigeria uu siiyey xaaskiisa oo dhowaan sheegtay inaanay ku taageeri doonin doorashooyinka soo socda haddii aanu wax ka bedelin siyaasadaha uu ku socdo. Isaguna waxa uu xaaskiisa u tilmaamay waxa shaqadeedu ay tahay. Haddaba shaqadeedu maxay tahay? Waa inoo goordhow. Arbacadii maanta ahayd ayaa waxaa si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani. Shirkaasi oo lagu wado inuu socon doono muddo 3 maalmooda ayaa xisbigaasi waxaa si rasmi ay ugu magacaabayaan madaxweynaha doorashadiisa cidda uga qaybgelaysa iyo weliba cidda uu noqonayo madaxweyne ku-xigeenkiisu. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Nahan koowaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka ugu sarreeya xisbigaasi oo uu hogaaminayey gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Waddani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ergooyinka golaha dhexe oo ka kala yimi gobolada Somaliland iyo weliba daafaha dunida, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xildhibaan Cabdilqaadir Jirde oo noqon doona guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Anigu xisbiga maxaa ku soo kordhinaya haddaan hoggaankiisa qabto? Maxaan ku soo kordhinaya? Waxaan ku soo kordhinayaa xogogaalnimaanu ahay xeerarka dalka oo dhan, dastuurka oon hawshii ugu weyneyn anuu ka soo qabtay oo ragna igula jiray, oo maanta haddii dib loo furo halka la furaayo iyo halka loo marayo iyo halka la toosinaayo anugu wax ogaalsanayo dadka inta kale.
Waxaan arkayay rag markiiba ruxmay, waar dagaal ba weli laysma gaadhin iyo kaambeynba far laysma gaadhin, soo idinka xodorkii jabay. Waxaan leeyahay, waar haddaa la bilaabaya, way bilaabantay. Waa in lagugula tartamay nin walo. Waxaanu kugula tartamaynaa gurigaagaanu kugula tartamayna. Waxaanu ku dadaalaynaa carruurta guriga ku joogtaa inay Waddani u codayso. Insha Allah waa nala doontaa. Ma aha lacag qaybin mayno, dadku waxay doonayaan baanu soo Bandhigayna oo ka shaqaynayna oo ka dhabaynayna.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku salaysnayd siyaasadda uu ku hagi doono xisbiga mucaaridka ee Waddani haddii uu ku guulaysto talada Somaliland ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xukuumadda Waddani waxay kobcin doontaa habka dimuqraadiyadda ee aan ku caanamaalay. Waxay ballan qaadaysaa inay si aan hakad iyo hagrasho lahayn u qaban doonto doorashooyinka golayaasha dalka. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wada hadallo midho dhala la yeelano Soomaaliya si loo helo laba dal oo siman oo jaar. Waxaan leenahay anagu kow doorashaanu diyaar u nahay, waa diyaargarowey. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo commissionka inay garoonka sallaxaan. Bal Kulmiyo marka waa lagu arki doono inaad doorasho doonaysa iyo Waddani diidanaa iyo inaad adigu doorasho aana doonayn oo Waddani doonayay. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u caddaynaynaa inaan doorasho diyaar u nahay, inaanaan diyaar u ahayn inaanu aqbalno muddo kordhin, ma aqbalayno.
Shirweynahan koobaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa muddada uu socdo oo ah muddo 3 cisho ah xubnaha ugu muhiimsan ee lagu dooran doono ay ka mid yihiin jagooyinka madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Waddani uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan horraanta sannadda 2017-ka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Inkastoo haddaba ilaa 5 bilood ay ka hadhsan yihiin wakhtiga loo qoondeeyey in doorashooyinka guud ay ka dhacaan Somaliland, haddana axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa u muuqda inay dardar gelinayaan howlahooda. Hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye iyo wasiirro dowladda ka tirsan ayaa maanta tegey magaalada Gabiley ee galbeedka ka xigta magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka oo ku soo biiray xisbigooda, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo xubna ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana kusoo biiray xisbiga xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo ka soo baxay urur siyaasadeedyadii ku hadhay tartankii doorashada golayaasha deegaanada ee dabayaaqadii sanadkii 2012-kii ka qabsoomay dalka. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, madax dhaqameedyo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa xilligii halgankaa la garanayaa, xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Kama warwarayno qoladii Gabiley la ballamaysay. Anigu Gabiley la ballami maayo, dadka qaarkiina murmi mayno. Innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa.
Barsaabka gobolka Gabiley Xabse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac.
Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye. Waxaynu keenaynaa xisbi shirraban oo waxqabadkiisii 7dii sane oo waddanku hoggaaminayey cid waliba ay aragtay.
Mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye. Hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey Mabdi'ii iyo aragtidii.
Anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya, waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen, xisbigii higsigaad soo gasheen.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku eedeeyey waddamada reer galbeedka, waa sida hadalka u dhigay, inay hagradeen dalka Soomaaliya, halka uu sheegay waddankiisuna inay u hagar baxeen taageerada Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, balse aan ku horeyno waddanka Talyaaniga. Maxkamad ku taalla magaalada Perugia ee dalka Talyaaniga ayaa maanta xorriyaddiisii u soo celisay nin Soomaaliya oo ku xidhnaa dalkaasi Talyaaniga muddo 19 sannadooda, kadib markii lagu waayey dembiyadii loo haystay. Ninkaasi Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa Xaashi Cumar Xasan, waxaana loo haystay dilkii laba saxafi oo Talyaani ahaa oo lagu kharajiyey magaalada Muqdisho sannadkii 1994-kii. Labadaasi saxafi oo markaasi ku raad joogay ama samaynayay baadhitaan ay ku doonayeen inay ku ogaadaan xogo ku saabsan sun la sheegay in lagu aasay dalka Soomaaliya. Haddaba dacwadda ninkan iyo racfaanadiisa oo muddo dheer imika soo socday ayaa maanta markii la soo daayey kadib aan kula hadlay khadka telefoonka ee magaalada Perugia ee dalka Talyaaniga, waxaana weydiiyey ugu horreyntii sida dareenkiisu uu ahaa.
Aad ayuu u wanaagsan yahay. 19 sano lay xaqiraya, maanta xaqi waa soo dhacay. Marka wallahi waa guulaan kuri, aad iyo aadna ugu faraxsanaa.
Maxkamaddan ugu dambeysay markaa go'aankan ay gaadhay maxaa loo cuskaday?
Alla, maxkamadda waxaa loo cuskaday kuwii mid kamid a kuwii beenayaalaha yidhahda jeela idinkaba in badan aad ma arkin oo aad ka hadasheen ayaa dikrasyoone sameeyey, inkastoo horeba uu sameeyey 2002-dii, laakiin hadda uu si toosa weriye Talyaani uu sheegay. Sidaas darteed waxay noqotay in maxkamadda dib loo qaado, maxkamad cusub la sameeyo.
Muddada aadka u dheeree markaa aad u xidhnayd dacwaddan imika lagugu waayey oo dabcan dembigeeda aanad lahayn, sideebaa dareenkaagu ahaa intii jeelkaad ku jirtay?
Dareenkay kay ahay, maxaa yeelay ninkan dikrasyonaha oo qoray waxaa laga qoray ninkan horena Aadan Sifri uga soo qoray 2002-dii, haddana kuwan Talyaaniga ay ka qoreen. Waxay ahayd waxaan aan laga baxsan karin oo aan qari karin, aysan qari karin. Marka waxaa dhan waxay ahayd inay sii daayaan waa ku qasbanaayeen, inay sii daayaan waa ku qasbanaayeen, inay sii daayaan waa ku qasbanaayeen. Marka taasaa meesha
Laakiin maxaad dareemaysay muddada aadka u dheer ee 20-ka sannadood ku dhow inaad u xidhnayd dembi aanad adigu lahayn?
dareenka waxay tahay waddankan waxaa waddan mucjisaa. Marka haddii saas lagu qasbo waa inaad aad iska dhigtaa qof oo dagaalami karo, sugina karo, dhacsana karo xaqiisa mar alla iyo markuu yimaadaba. Marka aniga waxaan ku jiray inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Marka niyadeydana mar walba waa fiicneed, inkastoo aan waxaan soo maro wax laga sheekay karo aysan ahayn. Marka taasaana keentay maanta ay meeshaan ay marto.
Kasakow garyaqaanka kuu doodaya oo arrintaada muddo dheer aada uga shaqaynayey, sideebaad ula xidhiidhi jirtay tusaale ahaan qoyskaaga iyo qaraabadaada oo kale?
Allora, aniga qoyskayga maba la xiriiri jirin ba. Waxa kaliya oo ii ogolaa sharciga meesha waxay ahayd inaan abukaatayga la xiriiro. Marka abukaataha Ducaalaan la xiriiri jiray, asagaa warbixinta u gudbi jiray ehelkayga. Howlahayna saas leeyahay. Markaan aniga warbixin aan rabo ehelkii, asagaa diyaar ii ahay. Markaan waxaa sharciga waafaqsan oo arrinta waafaqsanna, asaga un baan soo wici jiray. Marka qofka kaliya oo la xiriiraya intaasoo sano waxay ahayd asaga.
Sideebaad markaa ula socon jirtay tusaale ahaan qoyskaagii waxay ku sugan yihiin iyo xaaladii waddanka Soomaaliya iyo arrimaha sidaasa?
Adi xaaladda waddanka Soomaaliya laba dhibkeeday leedahay in la ogaado, maxaa yeelay xabsiga asbuuci waxaad leedahay 10 daqiiqa aad leedahay, 10-ka daqiiqa aad leedahana oo taleefonka waxay noqonaysaa inaad arrimaha iyo maxkamadaha iyo ka waraysato amba ehelka ka waraysato. Markaa Soomaaliya warkeeda ma jirin ba, laakiin inkastoon malaha qaarkood aan heli jiro fursad oo aan fiilooyin isku xirxiro oon raadiya aan ka dhegeysto, oo malaha qaarkood inta laga qaado haddana dib aan usii bilaabo waqtiyo koobana.
Maogi ma heli jirin warbixin.
Xaashi, su-aasha ugu dambaysay ku weydiinaya waxa weeye, maadaama muddadaa dheer aada u xidhnayd dembigan imika lagugu waayey, tallaabada xigtee aad qaadaysaa maxay tahay imika markaa?
Allora 90 maalmood kabacdi waxay noqonaysaa marka dembiga iga galeen inay xaliyaan oo intaasoo sana aan u xiraa inay xaliyaan, intaas lee ku xigaysa no. Marka taasaa lagu dadaalaa. Marka ilaa qalad ay ii xirteen mogta. Marka waxaas abukaataa ka horeysa saa shaqadiisa.
Marka waxaad uga jeedaa, soo maaha, inaad dee magdhow dalbato lagaa siiyo muddadii dheereed aad xidhnayd?
Marka arrintaas Taas waay. Marka abukaataha hawshaas og, marka in la weydiiyo waayo, ilan qof iska xiraa kara ma jiro mogta. Haddana ayagaa qarteen inaan qalad u xiraa.
Kaasi wuxuu ahaa Xaashi Cumar Xasan oo taleefonka iigu warramayey galabta markii laga soo daayey xabsi ku yaala magaalada Perugia ee dalka Talyaaniga, isagoo waddankaasi ku xidhnaa muddo 19 sannadooda, iminkana lagu waayey dembiyadii loo haystay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedku, waa sida hadalka uu dhigay, inay dayaceen oo ay hagradeen waddanka Soomaaliya, halka uu sheegay in waddankiisuna ay u hagar baxeen taageerada dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxa uu hadalkaasi ka sheegay shirweyne caalamiya oo ku saabsanaa garsoorka oo ka socda waddanka Turkiga. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkani maanta ka furmay magaalada Istanbul ee diiradda lagu saaraya cadaaladda iyo garsoorka dalalka adduunka ayaa waxaa daah furay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Dalal gaaraya 100 dal iyo weliba sharciyaqaano ayaa shirkani lagu marti qaaday. Dalka Soomaaliyana shirkani waxaa u matalayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiira, waxaana wafdigani ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka Turkiga Mase Erdogan oo shirkani khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim ay tahay in dalalka dunida ay shacabkooda ay u sameeyaan nidaam ku salaysan cadaaladda, waxuuna si gaar ah uu usoo hadal qaaday dalal ay ka mid yihiin Masar, Afghanistan iyo weliba Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan mar uu ka hadlayay xaalka dalka Soomaaliya iyo weliba sida dalalka caalamka ay u hagreen dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
İşte yıllardır Somali'nin terörden çektiği ortada. Yani Somali kendine gelemiyor. Bakın, Somali'de dünyanın devlerinin büyükelçilik binası yok ya.
Soomaaliya sanado badan waxay ahayd goob gabaad u ah argagixisada, balse maanta isbeddel ayaa ka muuqda.
Ama Türkiye'nin orada var. Niye? Biz oraya her şeyimizle gidiyoruz. Ve muhteşem de bir büyükelçilik külliyesi orada yaptık.
Dowladaha caalamka wax safaaradaha kuma lahan gudaha Soomaaliya, balse annagu waxaana ku leenahay safaaraddeena ugu weyn caalamka.
Açılışına gittik. Şimdi bizi birbirine bağlayan bağlar
Xiriirka aynu la leenahay Soomaalida waa mid aad u sarreeya, waana iska warhaynaa.
bakıyorum Amerika'nın büyükelçilik binası, İngiltere'nin büyükelçilik binası havalimanının oradaki kampüsün içerisinde.
Waxaana rajaynaynaa in xiriirkaasi uu noqdo mid qoto dheer oo Soomaaliya iyo Turkiga ay wax badan ay kala faa'iidaan.
Zaten havalimanında biz bütün bakımını, onarımını, her şeyini yaptık.
Bal u fiirso Maraykanka iyo Ingiriiska, safaaradahooda waxay ku yaalaan xayndaab ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Sağ olsun bir Türk girişimci de orayı şu anda işletiyor. Yanında da şimdi bir otel yapıyor ve bu otelin yapımıyla birlikte de inşallah farklı bir hale gelecek.
Anagu teenu bartamaha magaalada ayay ku taallaa, adeegyo ayay bixisaa. Waxaa taasi dheer, garoonkaasi ay ku yaalaan safaaradahaasi annagu ayaa dhisnay.
Farkımız budur. Türkiye'nin içinde ve etrafında FETÖ ile birlikte PKK ve DAEŞ, DHKPC gibi terör örgütleri faaliyet gösteriyor.
Kuwii dhisay way mahadsan yihiin. Howlo kale oo wanaagsan waan wadnaa, Soomaaliyana waa ay socon doontaa.
Canımızın yanmadığı, kanımızın.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Ibraahim Iidle Saleebaan ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey ajandaha sida gaarkaahi looga hadlay furitaanka shirkan.
Waa shir weyn ballaaran oo ay ka soo qayb galeen ummado fara badan oo ugu yaraan 40 dowladood ay ka soo qayb galeen, ayna kaga soo qayb galeen heerar kala duwan oo mid siyaasadeed iyo mid garsoorba leh, oo matelayey wasiirada cadaaladda, guddoomiyaasha maxkamadaha sare, xeerlaalayaasha, dhammaantood ay kaga soo qayb galeen. Wuxuu ahaa shir la isku weydaarsanayey khibradaha iyo waayo aragnimada ummad waliba ay leedahay xagga arrimaha shuruucda iyo cadaaladda iyo maamulka hay-adaha cadaaladda iyo horumarintooda.
Dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa shirkan waxay ku soo bandhigtay heerka cadaaladda ee dalka uu marayo, caqabadaha hortaagan cadaaladda dalka, Iyadoona aynu ogsoonahay in cadaaladda dalka Soomaaliya ay marayso halka ugu hooseyso. Axmed Cali Daahir waa xeraalyaha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya.
Dhinaca Soomaaliya, de wafdigaad ka garan kartaan culayskooda. Waxaa muhiim noo ahaa in aan soo bandhigno qawaaniinteenna iyo caqabadaha jira iyo taxdiyaalka iyo challengeska waddanka ka jira. Aad baana usoo bandhignay runtii, waana in badan oo ka mid ah madaxdii qaranka, madaxdii aan kulanayna arrimahaas si fiican baan uga wada hadalnay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Telefishanka Aljaziira ayaa ka codsaday hogaamiyayaasha waddanka Soomaaliya in xorriyaddiisii ay u soo celiyaan oo xabsiga laga soo daayo wariye ka tirsan telefishankaasi oo la yidhaahdo Xamse Maxamed. Wariyahaasi Xamse Maxamed ayaa waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in lagu xidhay magaalada Muqdisho duleedkeeda meel ah. Wariye Xamse Maxamed ayaa waxa uu la shaqaynayay oo muddo dheer uu joogay magaalada Muqdisho telefishanka Aljaziira qaybta af Ingiriisiga ku hadasha, laakiin xaruntiisu waxay ahayd magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo uu ku yaallo xarunta telefishanka Aljaziira. Wariyaha waxaa lala xidhay sawirqaado la socday iyo nin dirawal u ahaa. Hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA loo yaqaano ayaa sheegay sababta ay u xidhay wariyaha, balse ilo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in loo haysto in wariyaha iyo kooxda la socotay warar ay ka soo duubeen ururka Al-Shabaab oo maamula qaybo fara badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ururka saxafiyiinta ee Soomaaliya ayaa iyaguna ku baaqay in lasoo daayo wariyahaasi ka tirsan telefishanka Aljaziira ee Xamse Maxamed iyo labadaasi qof ee la shaqaynayay. Telefishanka Aljaziira ayaa war ay ka soo saareen arrintan waxa ay ku sheegeen in maamulka Soomaaliya iyaga ay ku wargeliyeen in su-aalo uun la weydiinayo wariyaha oo wax dacwada oo rasmiyana aan weli lagu soo oogin. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa labaduba si aada u weyn u beeniyey warar ku soo baxay warbaahinta oo sheegayey in Itoobiyaanku ay dhexdhexaadin ka galeen colaaddii dhowaan labadaasi maamul ku dhex martay magaalada Gaalkacyo. Galmudugna waxaaba ay ku eedaysay dhinaca Puntland inaanay diyaar u ahayn, bay yidhaahdeen, in wadahadallo iyo waanwaan la galo. Wariyaha iyaga nooga soo warramo Gaalkacyo ayaa warbixinta noo soo diray.
Xaalad degnaansho aan laisku haleyn karin ay ka taagan tahay galbeedka magaalada Gaalkacyo oo isku horfadhiyaan ciidamada maamulada Galmudug ee Puntland oo dhowaan halkaasi ku dagaalamay, ayaa waxaa jiray guddiyo ay soo magacaabeen labada maamul si ay ugu wada hadlaan dejinta xaaladda magaalada Gaalkacyo. Guddigii matalaya dhinaca Galmudug oo maanta wariyaasha la hadlay ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Xasan Maxamed Warsame oo ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug ayaa sheegay in Puntland aysan raali ka ahayn in Galmudug ay kala hadasho colaada ka taagan magaalada Gaalkacyo, balse wasiirka ayaa isweydiiyey sababta Puntland ay usoo magacaabeen guddiga.
Wadahadalkii ugu horreeyey oo aanu yeelanay, run ahaantii mowqifyadii aanu ka hadalnay waxay lahaayeen difference oo way kala duwanaayeen. Haddaan anigu kaanagii ka hadlo, mowqifka aanu taagnayn oo annagu aanu ka hadlayna waxay ahayd si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee ama ku barakacaysa ama ku dhimanaysa amaba ku dhaawacmaysa dagaaladan, in aanu marka hore wada hadalno, ka wada hadalno sidii maaragtaa xabad joojin loo sameyn lahaa, kabacdina maaragta ciidamada loo soo kala rari lahaa, kabacdina dadkii barakacay loogu soo celin lahaa magaalada. Qodobadaas oo aasaasi ahaa oo ay ahayd in maaragta aanaan marnaba maaragtay aan la seegin. Ayaguna mowqif midkaa ka duwan ayay qaateen. Run ahaantiina waxay yidhaahdeen, annaga waxaan rabnaa in barnaamijkan aanan laba maamul ahaan ku gelin, laakiin odayaal dhaqameed oo reer Gaalkacyaha ay galaan. Annagoo ka duulayna in aan odayaalka dhaqanku ciidamada amar siin karin oo meesha ka rari karin, iyo muxuu ahaayt inay isku badayeen markii ay bilaabatay Oo haddana muxuu ahaayeto iskudaygaas si uu miro dhali waayey, iyo barnaamijkan hadda socda oo ah mid muxuu ahaayeto. Waxaan marka rabnaa inaan annaga mowqifkanaga si toosa u caddeyno. Annaga Cadaado waxaan uga nimid dowladda Galmudug nagu soo amartay, madaxweynuhu nagu nooga dambeeya iyo dowladduba, in aanu Gaalkacyo nimaadno, Puntland kala hadalno sidii xabadda loo joojin lahaa, ciidamada loo kala rari lahaa, muxuu ahaayeto dadka shacabka barakacayna loo soo celin lahaa. Markaa dabadeedna madasha shirka ee ka dhici doonta magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa wadahadal dhammaystiran oo muxuu ahaayeto ay stateka oo dhan kasoo qayb galaan, stateyada oo dhan ay ku jiraan iyo beesha caalamku. Wallaahi problemka annaga ma wadna meeshan ka socda, oo ma nihin annaga dadka dagaalka horseedaya ma nihin. Galmudug waxay diyaar u tahay inay nabad qaadato, inay Puntland la heshiiso, si walaaltinimo oo derisnimoa kula dhaqanto. Laakiin Puntland ayadaan ogolayn arrintaas, ayadaa hortaagan, ayadaa dadka dhahaysa kan waa ree hebel iyo kan waa ree hebel. Waxaasna annagu waaba ka gudubnay oo inaanu heer qabiil iyo maarata heer deegaan ka hadalno. Marka annaga meeshaan waxaan u joognaa nabad iyo inaan dadka maaragtay arrimahooda dhammaystiro.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka deegaanka Puntland uu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo xilligan u socda labada maamul, balse waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Gaalkacyo ay ka wada hadlayaan odayaasha labada dhinac. Libna Cajiib Xaaji, TV Universal.
Xubnaha murashaxiinta ee damacsan in maamulka Puntland ay uga qayb galaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta khudbadahooda, heerarka aqoontooda iyo shaqooyinka ay soo qabteen waxay ka hor jeediyeen golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka noo soo diray.
Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu dhagaysanayay khudbadaha kala duwan ee heerarkooda aqoonta iyo xirfadaha dhanka shaqooyinka ay soo qabteen xubnaha murashaxiinta ah ee xilligan u taagan doorashada aqalka sare ee Puntland u matali doona dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, iyadoo ay garbihiisa fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, waxaana ka soo qayb galay inta badan xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madasha dadkii ku sugnaa waxaa ka mid ahaa xubnaha doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, qaar ka mid a bahda qurba joogta ah, bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Xubnaha murashaxiinta maalinta beritaa ka qaybgeli doona doorashada loogu tartamayo aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa goobta ka jeediyey heerarkooda aqoonta iyo xirfadaha dhanka shaqooyinka ay soo qabteen, waxaana goobta laga dheehanayay qaar ka mid a xubno rugcadaa siyaasiyiina oo madasha ku sugnaa, kuwaas oo qayb ka ahaa jeedinta khudbadaha heerarka aqoonta iyo xirfadahooda shaqo.
Waxaa weye aqalka sare mas-uuliyaddiisu waxaa weeye dee rag culus baa halkaa musharaxiina, madaxweyne hore Puntland ka mid yahay, waayo araga, rag badan oo soo shaqeeyay hadda intaan dhegaysanayna xeer badan soo qabtay ama aqoon badan leh. Waxaa leenahay ciddaa xulinaysaan ha noqdeen qof masili kara ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa, anigoo badinaynin warka, waxaan aad u rajaynayaa hiilada maanta ah iyo diiwaanka maanta ah wax taariikh idiin gala oo dhaxalgal ah waxay noqonaysaa Siciidooy haa inaad tidhaahdaan oo aad maqbuul noqotaan. Taasaa taariikh idiin gelaysa. Anigana waxaan noqonay gabar markay keligeed dayuurad kiraysato tiraahdo saddexdii baa ka soo guulaysto, walaalahay baa ii gartay.
Mudanayaal, waxaan isu kiin hortaagay anigoo isleh shaqadaas aqalka sare laga qabanayo waad ka bixi kartaa, wax weynna waa ku soo kordhin kartaa, iyo xil ka sii sarreeya haddii loo baahdoba inaan federaalka ka qabto. Waxaan inii sheegayaa inay wax walba ka bilaabaan weelgunbuu ka tulmaa. Idinku doorashadaad ii doorataan inaan idinka wakiil noqdo qaybta Puntland aqalka sare oo dowladda federaal baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inaan idinka mid noqdo inaad ii doorataan maanta.
Waxaan jeclahay haddaad ii doorataan inaan ka mid noqdo aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, inaan wax weyn kusoo kordhin doono haddii Ilaha idmo. Anoo aaminsan aqalka sare inuu taagan yahay Nidaamka federaalismka taa macnaheedu waxa weeye haddaan aqalka sare jirin federalism ma jiro.
24 musharax oo ka mid a xubnaha xilligan u taagan tartanka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta hoolka baarlamaanka waxa ay ka jeediyeen khudbadihii loogu talagalay waxqabadkooda, heerarka waxbarasho iyo shaqooyinka ay soo qabteen. Waxaana jeedinta khudbadahani ka maqnaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo la filayo in maalinta beritaa uu soo xaadiro xarunta hoolka baarlamaanka si uu u jeediyo khudbadiisa. Waxaana durbaba jeedinta khudbadaasi Cumar Cabdirashiid kadib maalinta beritaa loo balansan yahay inay si rasmi u bilaabato doorashada codaynta codka qarsoodiga ah ee mudanayaasha baarlamaanka ay soo dooran doonaan 11-ka xubnood ee Puntland u matali doona dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka dhowaan la yagleelay ee Hirshabeelle loo yaqaano, Cali Cabdilaahi Cosoble. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warka noo soo diray.
Wasiiro, xildhibaano, safiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxaa aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay wada yeesheen kulan ay albaabada u xidhnaayeen, saxafiyiintana ay dibajoog ka ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka mid ahaa wasiirada kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in dowladda ay maamulka Hirshabelle kala shaqayn doonto dhinac kaste.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne, maamulka cusub ee Hirshabelle oo aad madaxda u tahay waxay ballan qaadaysaa intii annaga karaankeenna iyo awooddeenna iyo takhasuskeenna ahba inaan kula shaqayno, kuugu hambalyayno doorashada lagu doortay, aanaana kaaga harin ee aan kugula shaqayno sidii loo xaqiijin lahaa rabitaanka dadka labadaas gobol ee reer Hirshabeelle ee go-aanka ku gaaray inay madaxweyne kaa dhigtaan. Samaysanka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo howlaha waaweyn ee ku hor yaalla ee runtii waktigeedu xadidan yahay, waxaan ku faraxsannahay in waktigii u munaasibsanaa aad kusoo aado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka ugu da-da yar nidaamka federaalk Soomaaliya ee Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo markii ugu horreysay Muqdisho soo gaaray tan iyo markii la doortay, ayaa sheegay in ay hiigsanayaan maamulada kale ee ka horreeyey horumarada ay ku tallaabsadeen.
Sideen uga daba tegi karnaa maamuladii naga horreeyey iyo howlihii qabsoomay? Wada tashiyo deg dega oo arrimaha inaan galno ah. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada dhammaan aan ogsoonahay, halhalna aan u aqaano saaxiibada aan ogsoonahay inay kasoo wada jeedaan deegaanka Hirshabeelle. Waxaa farxad kale ii ah inaan magaalada Muqdisho imaado oo ah runtii magaalada aan ku dhashay, oo aan ogsoonahayna inay weliba dulman tahay oo xaqeediina uu maqan yahay oo ilaa ay haddana aanan si dhaba meel loo saarin, balse ayada nafteeda u baahan in si dhaba la isaga waraysto. Marka howlo badanaa insha Allahu tacaala noo yaala. Waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta. Warkeenu ma badna, markii shaqada aan gacanta la galno ayaa wax walba kala caddaan doonaan.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doortay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, Muqdisho.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dayactir aada u weyn oo lagu sameeyey masaajidka Arbaca Rukun ee magaalada Muqdisho. Masaajidkaasi oo ah masaajidada magaalada Muqdisho kuwa ugu caansan, waxa uu dhisnaa muddo 700 oo sannadooda. Warbixintaasi way inoo soo socotaa, balse marka hore Kenya. Maxkamad ku taalla waddanka Kenya ayaa Salaasadii shalay ahayd waxaa 10 sannadood oo xadhiga ay ku xukuntay nin u dhashay waddankaasi oo la sheegay inuu damacsanaa inuu ku biiro ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Ninkaasi oo 32 jira ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in lagu qabtay magaalada Mandheere ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ninkaasi oo la yidhaahdo Simon Karuga Gitau waxa uu ka yimid Gobolka Kirinyaga ee dalka Kenya, waxaana la sheegay in markaasi uu dabacsanaa in dalka Soomaaliya uu galo, dabadeedna si uu ugu biiro ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa waxay ogoshahay in dadka u dhashay dalkoodu si sharciya uun ay ku geli karaan dalka Soomaaliya oo markaasi loo arko waddan argagixisa ay ka jirto. Waxaana la sheegayaa ninkan u dhashay waddanka Kenya inuu gudaha u galay dalka Soomaaliya oo xadka uu ka tallaabay masaafad ilaa 8 kilomitira. Ninkan ayaa maxkamadda waxa uu ka hor sheegay in uu yahay nin kuuliya oo guryaha dhisitaankooda ka shaqeeya oo uu shaqo tegay magaalada Mandheera. Waxa uu ku dacwiyey in guriga uu deganaa maalintii uu ahaa 200 oo shilin, oo dabadeedna gudaha Soomaaliya uu u galay, waa sida uu sheegay, in guri ka jabankaasi oo ku kacaya ilaa 400 oo shilin bishiiba uu ka kiraysto dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dad reer miyiga oo Soomaaliya ay soo qabteen oo markaasi ay u gacan geliyeen ciidamada bilayska ee Soomaaliya, bilayska Soomaaliyana ay ku soo wareejiyeen kuwa Kenya. Garyaqaanka dacwaddaasi qaadaya ayaa diiday dacwadda ninkaasi uu maxkamadda ka hor sheegay. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinaca kalena sanadadii aynu ka soo gudubnay waxaa dhibaato weyn iyo weerar ay ku hayeen waddanka Kenya, iyagoo markaasi taasi kaga aarsanaya ciidamada waddanka Kenya ee loo diray dalka Soomaaliya. Haddaba si la isugu soo dhoweeyo dadka haysta diimaha kala duwan ee waddanka Kenya, oo dabcan ay ugu badan yihiin Masiixiyiinta iyo Muslinku, ayaa masaajidada iyo kiniisadaha waxaa la mariyey rinjiye isku mida meelaha qaarkood. Hawshaasi cidda fulisay iyo isu soo dhoweynta la doonayay in laga gaadho waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Mawliid Warsame Kulane.
Masaajidyo kiniisada ku yaala xaafadda iskuraranta ee danyartu ay ku nool yihiin ee lagu magacaabo Kibera ee ku taalla magaalada Nairobi ayaa lagu rinjiyey midabka haruudda majaalaha loo yaqaano, taasoo tallaabo lagu dhiirigelinayo midnimada iyo wada noolaanshaha dadka kala diimada ah. Ilaa haatan 20 kiniisadood iyo masaajidyo ayaa midabkaasi lagu rinjiyeeyey, laakiin qorsho wuxuu yahay in ololahani la dhaafiyo magaalooyinka waaweyn oo la gaarsiiyo dalka Kenya oo dhan. Hogaamiyaasha diimaha ayaa u sheegay warbaahinta in mararka qaarkood dareen shakhsiya uu soo kala dhex galo dadka muslimiinta iyo masiixiyiinta Kenyaanka, sidaas awgeedna midabkan isku midka ay ugu rinjiyeen goobaha cibaadada ay ugu golna yihiin isku soo dhoweynta dadka kala diimaha ah. Fanaanka reer Maraykan asal ahaana ka soo jeeda dalka Colombiya ayaa wuxuu rinjiyeen ku sameynayaa qaybo ka mid a goobaha lagu cibaadaysto ee ku yaala magaalada Nairobi. Fanaankan ayaa bartilmaameedsanaya goobaha lagu cibaadaysto sida masaajida iyo kiniisadaha, kuwaasoo uu marinayo rinjiga haruudka ah oo lagu matalayo nabadda iyo isdhexgalka bulshooyinka kala diimaha ah. Waxa uu sheegay in rinjigani halka nooc ee goobaha lagu cibaadaysto la marinayo ay tahay midab lagu muujinayo kalgaceylka iyo nabadda bulshada dhexdeeda. Fanaanka reer Maraykan asal ahaan ka soo jeeda dalka Colombiya ayaa sheegay inuu sababta uu dooqday rinjiga haruudka maadaama uu ku sheegay inuu yahay mid nuur iyo diirimaad leh, soona jiidan kara indhaha dadka. Fanaankan reer Maraykan ayaa allahani bilaabay sannaddii 2015-kii. Waxa uu ku soo caan baxay mashruuciisii Blinky Blon oo uu ka bilaabay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Mashruucaas oo ahaa mid nabadda lagu dhiirigelinayay shacabka ku nool caasimadda Kaabul kadib markii mawjado weeraro ah oo ay kooxda Taalibaan ka geysatay caasimadda Kaabul. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Mawliid Warsame Kulane oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waxaa dayactir aada u weyn lagu sameeyey oo sidii uu ahaa aada loogu dhaamay masaajidka Arbaca Rukun. Masaajidkaasi oo dhisnaa taarikh lagu qiyaasayo 700 oo sannadood waxaa dayactirkiisa samaysay hay-ad laga leeyahay waddanka Turkiga. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Masjidka Arbaca Rukun ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah masaajidda ugu faca weyn Soomaaliya ayaa muddo dheer oo uu burbursanaa kadib maanta dib loo furay. Munaasabadii lagu furayay masjidkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda waddanka Turkiga. Masjidkan Oo la dhisay 700 oo sano ka hor ayaa waxaa dayactir ku sameeyey hay-ad laga leeyahay waddanka Turkiga, taasi oo ku guulaysatay inay dib u howlgeliso masjidkan oo ka mid ah astaamaha diinta Islaamka ee Soomaaliya.
Labadaba waa ugu mahadinaynaa, mahad ballaarin baan u soo jeedinaynaa. Maamulka gobolkana mahad baan u soo jeedinaynaa juhdiga iyo dadaalka badanoo ay geliyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, maxay aheedo, waddanka Turkiya oo runtii walaalka keliya aad is leedahay waddanka Soomaaliya walaalo badan buu leeyahay sida la sheego, laakiin xaqiiqa ahaan walaalaha dhabta ah maaragtay maanta waddankan saacida.
Cami gerçekten çok eski. 770 yıllık bir geçmişi var. Bu da Somali'deki İslam'ın tarihini bize gösteriyor.
Masaajidka waa masaajid aad iyo aad u facweyn, waa masaajid dhisan ku dhowaad maxaa 770 sano. Taasna waxayna tusaysaa taariikhda diinta Islaamka ee ku leedahay Soomaaliya.
Walaalahayna Turkiga intay waddooyin noo sameeyeen, ay madaaristii waxbarashada ubadkayna wax ku baray sameeyeen, ay cisbitaalladii caafimaadka noo sameeyeen, ayay haddana ammaankinta cibaadada noo samaynayaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka mar walbana annagana hiil iyo hooba ayaa nagala rabaa. Siday noo garab istaageen maalintay mudneeday ayaan haddii Ilaah yidhahdaan qalbiga sidaan ugu haynay shacabkayna Soomaaliyeed dibad iyo gudaba intiiba joogtaba, annaguna sidaasi lamid aan qalbiga ugu hay doonnaa. Masaajidku wuu noo furan yahay, sida ay ka dhawaajisay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta doorkooday qaadanayeen, annaguna doorkaynaan qaadan doonnaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah haweenka murashaxiinta ee u taagan in xil ay ka qabato baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay deegaanka ay ka soo jeedo ee magaalada Cadaado. Waryahayaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warka noo soo diray.
Daahir Canshuur oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 2016 2020, lagana soo doorto degmooyinka Guriceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ayaan Daahir Canshuur ayaa markay soo gaartay garoonka waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana hadal ay goobta ka jeedisay ay ku sheegtay inay ku faraxsan tahay inay u tartanto xilka xubinimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaan inta soo dhaweysay, inta joogtay, inta maqanba. Iyo waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dowladda Galmudug. Waxaan halkaan u imid inaan ka qayb qaato, waxaan ahay musharax u taagan xilka aqalka hoose. Waxaan halkaan u imid inaan ka qayb qaato isbeddelka dowladda cusub ee la dhisi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inaan maaragtay gool fiican ka dhalino Ilaahay idankiis. Waxaana la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay qusayso arrintan iyo dhammaan inta ku shaqo leh, odayaasha, ugaasyada, haweenka, culamaa udiinka, dhalinyarada.
Ayaa waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaadii iyo dalkaadii iyo deegaankaadii ku soo dhowow. Qaybihii.
Kumanaan qof ayaa lagu soo warramayaa inay ka firxanayaan magaalada dagaalka xooggale uu ka dhacayo ee Mosul ee waddanka Ciraaq. Dadkaasi ayaa kumanaan ka mida waxaa la sheegayaa inay miciin bideen waddanka ay deriska yihiin ee diriirta xooggale ay ka jirtee Suuriya. Waxaa lagu soo warramayaa in magaaladaasi weerar ay ku qaadeen ciidamada Ciraaqiyiintu si markaasi ay uga xoreeyaan qolyaha la baxay dowladda Islaamiga. Ilaa 5,000 oo qof ayaa la sheegaya inay u tallaabeen dhinaca waddanka Suuriya 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana sidaasi sheegtay hay-adda gargaarka ee ururka badbaadada carruurta. Waxa ay sheegeen dadkaasi inay gaadheen xerada qaxootiga Alhool la yidhaahdo, halkaasoo xaaladaha ka jirana la sheegayo amaba lagu soo warramayo inay aada u daran yihiin oo xeraduna ay buuxdhaaf tahay. 1.5 milyan qof ayaa lagu soo warramayaa inay weli ku go'doonsan yihiin magaalada Mosul, halkaasoo ay ku jiraan oo kale ilaa 5,000 oo ka tirsan ragga u dagaalamaya ururka Daacish. Ugu dambayntiina waxay ugu daran tahay marka waddanka qoyska ugu sarreeya inta malaa ay isqabtaan, dabadeedna shir jaraa'id weliba laysu adeegsado.
Haweeneyda uu qabo madaxweynaha waddanka Nigeria Buhari ayaa dhowaan sheegtay inaanay ninkeeda ku taageeri doonin sidii markii hore ay yeeshay bay tidhi doorashooyinka soo socda ee dambe, haddii aanu wax ka bedelin siyaasadaha uu ku socdo. Madaxweyne Buhari oo booqasho ku joogay waddanka Jarmalka oo uu marti u ahaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi Angela Merkel ayaa wariyaashu waxa ay weydiiyeen xaaskiisu hadalkaasi ay tidhi, bal hadda waxa uu ka odhanayo, jawaabtiisiina waxay noqotay sidan.
I don't know which party my wife belongs to, but she belongs to my kitchen and my living room and the other room.
Madaxweyne Maxamed Buhari, madaxweynaha Nigeria, ayaa sida hadalkiisa laga garan karayo aada uga booday hadalkaasi gurigiisa ka soo yeedhay ama xaaskiisa. Waxa uu yidhi xaaskayga shaqadeedu waxa weeye kijada iyo weliba maqsinka fadhiga iyo maqsinada kale buu yidhi, isagoo markaa ka fogeynaya arrimahan ay ku hadashay ee siyaasadda. Maxamed Buhari ayaa xaaskiisani waxa ay tahay xaaskii labaad ee uu guursado. Xaaskiisii hore waxa u lahayd shan carruura. Xaaskan iminka ay wada joogaan ee hadalkuu ka yara taagtaagan yahayna shan carruuray u leedahay. Xaaskiisan dambe waxaa dhalay wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhigga ee waddanka Nigeria. Malaha guri siyaasadeed bay ku soo kortoo sidaasaa aragtiyaheedu ay aad iyo aad ugu cuslaadeen madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu hadalkaasi umuu qushuucin. Waxaan haddaba hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha qudheedu u qushuucin oo ilqoodha ka yara eegtay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel oo iyadu qudheedu ruux dumara ah oo markaasi uu marti u ahaa. Waxaa sida muuqata ay la yaabtay hadalladaasi ka soo yeedhay madaxweynaha dabadeedna, laakiin maadaama uu marti u ahaa iyadu waxba kumay darsanin. Waxa ugu daran haddaba markay qoysku isqabtaan, sida caadiga ee la yaqaano dee ama iyaga gudahooda ka heshiiya ama cid baa dhex gasha, laakiin marka adduunyada oo dhan loo soo bandhigo ee dabadeedna shir jaraa'id laysu adeegsado waa mid subxaana leh. Waxaan u malaynayaa baroortu orgiga ka weyn. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Anoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dibi kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.